Kumanaan iyo kumanayaal taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee xisbiga Kulmiye ee magaaladani Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ku soo bandhigay dhoolatus ballaadhan iyo cududa taageero u hayaan xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye. Waxayna fagaarayaasha waaweyn iyo barxadaha waaweyn ee magaaladani Gabiley ku soo bandhigeen cududooda taageero ay hayaan xisbigaasi. Waxayna socod luga ku soo dhex mareen waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Gabiley, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye iyo musharaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi. Waxayna kumanaya iyo kumanayaashan taageerayaasha ee xisbiga Kulmiye maanta fagaarayaasha magaalada Gabiley ku soo bandhigay taageerada oo hayaan xisbigaasi ay ku labisnaayeen astaanta xisbigaasi Kulmiye. Waxaana muujadaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta cududooda taageero ku muujinayay magaaladani Gabiley gebagabadii ay isugu soo biyo shubteen khayriyada magaaladani Gabiley. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay maayarka caasimadda Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, xubno ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolkani Gabiley iyo saraakiisha saro ka tirsan xisbigaasi Kulmiye. Waxaana khudbadii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Meelaha uu had iyo jeer codka ugu badan ka helay Gabileyba ugu horraysa. Maantana mar labaad isu soo baxan dadkaa sharafta leh waxay tusaysaa in mar kale Gabiley ay xisbiga Kulmiye codkeediiba hayso mar labaad ay ku soo saarayso.
Waa inoo 13-ka Noofembar iyo ninka dhabqinaya oo aynu uga dhaarno.
Gacanteena ku jirto oo maanta aynu doonayno, haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland, inaynu ku guulaysanno 95% ku guulaysanno. Waa soo sidaa ma aha?
Waxay ka dhigteen halhayskooga inay yidhaahdaan Muuse waa askari. Walaalayaal, waxaad ogtihiin oo tusaale idin soo qaadanaya waddanka jaarka ee aynu jaarkana Etoobiya, Meles Zenawi askari buu ahaa. Wuxuu horumar gaadhsiiyey maanta Etoobiya waynu arkaynaa.
Haddaan nahay qurbajooga reer Gabiley, dhammaantayo hiil iyo hooba waanu garab taaganahay. Waxaanu ku nimi ciidan dhan oo fara badan oo reer Gabilaya siino inaanu iskii barbar taagno markaanu dibaddii ka soo shaqaynay.
Inaynu maalinta 13-ka Noofembarna isku ogaanno iyo halkeennii iyo codkeennii.
Dhimashuu u badheedhay halganka noocaasuu inoo soo maray. Hamigiisa iyo hiigsigiisu wuxuu ahaa halka aynu joogno maanta inaynu soo gaadhno.
Xisbiga Waddani waxa taga ka cadhooday musharaxnimo madaxweyne, ka cadhooday wasiirnimo laga qaaday, ka cadhooday campaign manager loo magacaabi waayey, ka cadhooday guddi lagu dar, iyaguna ka fikira waxaasaa ku ururay.
Codka gobolka Gabiley waa 46 ku weeye. Aynu siinaynaa Muuse Biixi, Muuse Biixi.
Gobollada kalaynu cod ka doonaynaa, reer Gabiley ka hadli mayno. Ballanteennu sow sidaa maaha?
Ayaannu bulshada Somaliland ay idiin wadnaa, idinkuna waxa aan filayaa inaad naga guddoonteen.
Guushii waad gaadheen, ku hubsada kaadhkiinna, ku hubsada, yaanu idinka xumaanin. Gabilayna waa lagu kala baxay. Wasalaam.
Waa waxqabadkii 7dii sanne uu xukuumadda hayay iyo waxa dambe uu qabanayo. Xisbigani ma aha mid cay iyo aflagaada ku tartamaya.
Guulad Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.